War deg deg ah, daawadayaal, 2000 oo askari in ka badan ayaa hadda ka ruuqaansaday magaalada Buurhakaba, iyagoo kusii jeeda dhinaca magaalada Baydhaba.
Isku soo dhaweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray.
Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa sidoo kale ciidamadii Gorgor iyo ciidankii Danab ee ka baxay gobolka Shabeellaha Hoose oo xalay saqdii dhexe gaaray Buurhakaba, isla saakayna ka bilaabay howlgalkoodii iyo inay u janjeersadaan dhinaca difaacyada magaalada Baydhabo. Xaaladdu markaan waxay u muuqataa mid aada u culus. Lafta Gareen dhinaca kale guddigii doorashooyinka ee uu soo dhisay waxay sidoo kale soo magacaabeen 94 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaarintii oo keliya ayaa u dhiman. Lafta Gareen waxaa la leeyahay Axadda ama Isniinta doorasho ayuu qaban doonaa, halka sidoo kale dowladda federaalka ahna ay kasoo horjeedo. Wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shalay sheegay inaysan waxba ku qaadanayn inay Lafta Gareen soo qabanayaan, maanta haddana mar kale ayuu hadlay. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Imika xaaladdu waa sidee? Dhaqdhaqaaqyada socda labada dhinac, Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo iyaguna magaalada afarta jiho ciidamadii ugu badnaa ka geeyey, iyo akhbaaraadka ugu dambeeya ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Saaxiibada qiimaha badan oo soo dhowaada, fikraddiinna iyo aragtidiinna. Xal aan dagaal ahayn kuula muuqdaa in lagu dhammayn karo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed? Yayse tahay ayaa is leedahay cidda looga baahan yahay maanta tanaasul? Ma madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mise sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Cidda aad u aragto inay xaq ku taagan tahay ee aad leedahay hebel waa xaq, nin xaq u dirira yuu yahay, faallada noogu reeb. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan ku dhowaad 2000 oo askari oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamadii maalmahan oo dhan ay dowladda federaalka ah ku daabulaysay magaalada ama degmada Buurhakaba ayaa u janjeersaday dhinaca difaacyada magaalada Baydhabo. Buurhakaba waxay 60 kilomitir u jirtaa Baydhabo, iyadoo sidoo kale ay ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa oo mucaarada. Badbaadada Koonfur Galbeed oo dhan ayaa Buurhakaba isugu tegay. Wasiiro, xildhibaano iyo rag kale oo waaweyn oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaana jiidda hore ee difaaca jooga, iyagoo hogaaminaya ciidamada dagaalka ku jira ama raba inay dagaalka ku qaadaan maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyahooda Cabdilcasiis Laftagareen. Baydhabo sidoo kale dad shacab ah ayay la ciirciiraysaa. Su-aashuna waxay tahay, haddii uu dagaal halkaas ka dhaco, yaa ku jaban? Yay tahay cidda dhibka ugu weyn uu ku dhici doono? Su-aashaas waa su-aal jawaabteedu marka ugu soo horreysaba kugu soo dhacaysa, waa dadka shacabka ah ee reer Baydhabo. Dadka shacabka ah ee ku nool Baydhabo ayaa dhibaatada ugu weyn la kulmaya, maadaama hubka la isu adeegsan doono iyo diyaargarowguba uu yahay wax culus. Fiiri muuqaaladan, waa gaadiidka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadoodu adeegsanayaan. Waa beebayaal, waa gaadiidka nooca culus ee Soomaaliya Turkigu ugu deeqay. Waa ciidamadii Gorgor ee aadka u hubaysnaa, dagaalyahanada ahaa, iyo ciidamadii Danab. Dhammaantoodba waxay rabaan inay weerar ku qaadaan dhinaca kale ciidamadan iyaguna sidaan u hubaysan oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Labada dhinac marka waxaa laleeyahay hadday iswajahaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa meeshii maroodi ku hiriigtamo mir ayaa ku gacan gasho. Yacni meeshii maroodi isku dagaalo, mirta mir wax iska taa, geedaha iyo caleemaha iyo cawsaha yaryar ayaa ku burbura. Marka runtii Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh khilaafkooda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee labada mabda fulinaya ma u daneeyeen dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed? Xalkuse ma inuu Lafta Gareen tanaasulo, ma inay dowladda federaalka ah tanaasusho, mise in wadahadal la isugu yimaado? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimu noo yahay, faallada noogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay hadlay, maantana sidoo kale hadlay. Shalay wuxuu lahaa daqiiqad nagu qaadan mayso inaan weerarno Lafta Gareen. Hadda saaka wuxuu leeyahay duulaankii waa bilownay, casarkii ama maantaba inaan qaadno ayaa suurtagala. Waxaana la leeyahay 48-da saac ee soo socota oo ka bilaabanaysa haddadan aan idinla hadlayo, yacni daqiiqad kasta dagaalka Koonfur Galbeed waa la filan karaa. Ciidamaduna waxaa leeyahay qayb ka mid ah hadda Baydhabo ayay kusii jeedaan oo Buurhakaba waaba ka baxeen. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadlay, isagoo weliba leh weerarkeena si toos ayaa u qaadi doonaa. Bal ila daawo hadalkii uu jeediyey.
Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu Qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo, mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socda. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa in ay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurbajoogta oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Laftagareen, sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Master Tol iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey in Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacanka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in ishilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaan uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano golaha badbaadada. Howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay, Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen, gaar ahaan rajiimkiisa, ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas-uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ku qanacsan maanta howsha Fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah, oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen, aan filayno inay yihiin qolooyinkii la sheegayey oo Shabaabka ahaa oo heshiis kale la galay in magaaladeeda soo geliyey oo laisku milmay. Mana jiri doonto saacadaha soo socda, wayna istaagi doontaa arrintaas. Shacabka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlaya afka golaha, afka howlgalka badbaadada, waxaan leeyahay isdejiya. Waa soo dhammaatay iscaburintii, waa soo dhammaatay isxirxirkii iyo isjirdilkii. Saacadaha soo socdana, insha Allahu tacaala, meeshaas waxaa ka curan doona nabad, waxaa ka curan doona horumar, waxaa ka curan doona dhaqdhaqaaq nabadeed oo Cabdicasiis lagu saaraya. Aad uma mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, naga raali noqda, halka aan idinka dhahay waa wasiir ku-xigeenkii ama wasiir dowlihii, waa afhayeenka badbaadada Koonfur Galbeed waayo waxa hadlay, waana idinka raaligelinayaa qaladkaas yar ee dhacay. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan oo xaaladda Koonfur Galbeed runtii waa mid aad iyo aad yacni walaac u leh, sababtoo ah ciidamada hadda labada dhinac ay soo bandhigayaan iyo dadka shacabka ah runtii walaac badan ayaa jira. Waxaa laleeyahay xataa meelaha ku dhow madaxtooyada iyo aagaga ciidamada Koonfur Galbeed iyo aagga dhinaca Buurhakaba xigaba, dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa waa ka qaxeen, sababtuna waa in mar kasta dagaal dhici karo. Marka siyaasiyiintii waxay leeyihiin Lafta Gareenow, shalay ayaad kursigan dhiig ku heshay, maanta mar kale dhiig ha ku daadinayna, iska banay. Lafta Gareen dhinaciisa isaguna ciidamo ayuu tababaranayaa. Etoobiya waxay u muuqataa garabkii dowladda federaalka ah inay ka baxday, islamarkaana ay Lafta Gareen iyo maamulkiisa si weyn u taageerayso. Haddaba maxaa ka dhici kara Baydhabo? Ma dagaal mise xal? Dagaalkan ay dowladdu qaadayso ma waxay u aragtaa xal? Lafta Gareense inuu dadkiisa ku kor dagaalamo iyaduna xal miyuu u arkaa? Maxay arrintu ku dambeyn kartaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Akhyaarta qiimaha badan, wixii warara ee soo kordhana barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaanu ku eegi doonaa. Daqiiqad kasta halkan isha ku hay si aysan kuu dhaafin wararka degdega ah. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana, akhyaarta qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.